In ma aragtay qofka oo ama dadka jira ay bal uun meel kasoo muuqdaan, horta wax loo baahan yahay waaye. Aniga waxaan deganahay, waxaan u maleynayaa qofka keliya igu magaalada ahay Faadumo Shariif, habaryartay Faadumo Shariif Yuusuf waaye. Tuulo yaraan deganahay, laakiin hadda aada Soomaalida ugu soo badanayso. School systemka waxa ugu weyn oo igu dhaliyay inaan meeshaas ka ordan waxaa waaye school systemkii ayaa waxaa ah 28%, 30 ku dhowaad actually waa Soomaali. Wax representationa meeshii ma taagna, macallimiintii meeshii ma aragtay ay u baahnaayeen ma taagna. Marka anigana backgroundkayga education aan ahay, nin waxbaraan ahay, macallin jaamacadeedaan soo ahaa muddo badan. Marka kuleelkaas keliya ayaan horta aan meeshii usoo aaday. Koleyba hadda anugu waxaan ahay nin tolkiisa ku dhex jira, tolkaygana inaan caawa dhex fadhiyo waa aadaan ugu faraxsanahay. Koleyba tolkayga waxaan ka ahayn Faadumo Shariif iima codeyn karaan aan u malaynaya, zoneka districtigayga ma degana, laakiin tolkay hal mid ay ii suubin karaan, waxay igu taageeri karaan shilimaad yar yar oo aan saas u badnayn. Adigu ilaa 10,000 iyo 20,000 waxay noqoto, wixii soo haran gabar yar aan ku guursanaa, ogaada. Marka waxaan jeclaan lahaa marka maaha stateka marka Minnesota wuxuu qabaa sharci ah qofka hadduu $50 uu qof campaign siiyo, stateka waa usoo celinaya. Marka warqadaha hortiina ka muuqda waxaa ku yaalo scan. Haddaad $50 aad donate garaysid, 50kaas stateka kuusoo celinaya. Gabadha anaa qarashkeeda keensanaya, 50 50ka iyo boqol boqolka uun hala igu soo tabaruco, hana la iisoo duceeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan aan ashraafta inta fadhiso weydiisto in sodohday oo shalayto habeen shalay ku geeriyootay Soomaaliyana in faataxa khaasa la iigu maro oo Ilaahay inuu qabrigeeda waasac oga dhigo. Waa iga raalli ahaada, waa jeclaan lahaa inaan idinla sii joogo, laakiin safar yarna waa isugayaa, tacsina guriga waa ii taallaa. Marka hana loo soo wada duceeya annagoo dhan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu doctor walaalkeen Shariif Siidow oo na wacyigelinaya insha Allah, yarna baraarujinaya. Baaraka Allahu fiik.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurba haysa kurbada Allah ka qaado, Ilaahow inta dhimatay Allah u naxariiso, caruurteenna Allah inoo hagaajiyo, meelaan joognaba Allah inoogu ammaansado. Ikhwatii fillaah, anigu adduunkaan idinka wadaa, aakhiraan idin geyna. Awalan waxaan rabaa inaan idin sheego, annagu waxaan nahay safar. Safarkaas waa safar muhiim ah, saa daraaddeed waa safar lagama maarmaan ah, waa safar adigu taladiisa haynin. Goor aad baxaysa hataa laguu sheegi maayo, tikitka lagu goynayo waa one way. Kaas waa geerida. Haddaba wuxuu wataa afar shay u wataa. Afarta shay oo wata waxaa ka mid ah, awalan waa qasab, waa socoy. Tan kale soo laaban maysid, waa kuu dhammaatay. Mar alla markii nafta lagaa qaado horta magac kalea lagu bixinaa, marxuum baa la yidhi. Xasan iyo Sidowi waa dhammaatay, Aw Shariif waa dhammaatay. Tan ugu daran waxaa waaye inta hore ku islaanta keliya xoogaa lagu waxaa islaanta keliya xoogaa waxaa lagu haynaa 4 bilood iyo 10 beri, ayadana 14 beri markay dhammaato ayadana way socotay, cid kalea ku wareegtay. Saa daraaddeed ikhwati fillaah, waxaan rabaa maadaama 30 sano macallin ahay, 5 daqiiqaa la yidhi, ka badan ka yar hadda waa kusoo koobi kara. Awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam, salluu cala annabi, Sayidina Jibriila u yimid, waa xadiis saxiix. Waxaa la yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayitu.
Nabi Maxamedow, noolow intaa rabtid, waa dhimanaysaa, lianna kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxbib man shita, ciddaa rabta jeclow, fa inaka mufaariqun, waad dhaafaysaa, waa kala tegaysaa. Icmal maa shi'ta fa inaka mujzun bihi, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wax alla waxaa samaysa kheyr iyo shar waa la kulmi. Ogow, mu'minka casiisnimadiisa waxay ku jirtaa qiyaamu leyl. Waxaa kaloo leeyahay xadiiska, qofka marka uu ka kaaftaamo dadka markaasuu cisdo gaari. Waxaan ka soo koobay, maadaama anagu ahlu beed aan nahay, ikhwati fillaah, runtii haddaan karaamada iska qaadin, Ilaahay karaamuuna siiyey. Qisada aan ku soo koobaye waa qisada Zayn Caabidiin ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali. Waxaa jirtay waqtigii Bani Umaya, Hishaam ibn Cabdimalik ayaa wuxuu yimid Kacbada. Hishaam markaas waa amiiru lmu'miniin, Maka la joogaa. Meeshii wuxuu rabay inuu dhankado Xajar Alaswad, wuu geli waaye. Waxaa yimid Zayn Alcaabidiin ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib, radia allahu canhum kulluhum jamiica. Markaasay dadkii aga wada lexdeen. Markaasuu ninkii waa yaabsan yahay, ninkii boqorka ahayna meeshii waa geli waay. Ninkii awlaaddii rasuulka awlaaddiisa ahayna meeshii waa galay. Markaasaa midaa weydiiyo, wuxuu ku yiri: "Man huwa haada?" Kan yoo yahay? Marka dee mar haddaad tahay boqor ama madaxweyne haddaad tahay, xoogaa waxbaa kugu jiro mogta. Markaasuu yiri: "Laa acrif, garan maayo." Markaasaa nin shaacir ahaa ayaa wuxuu yidhi, hadalka waa soo kooba Shariif, wuxuu yidhi: "Ana acrifuhu, anaa garanayo." Yidhi: "Hada aladii tacrifu albadxaau wad'athu." Kan wuxuu yidhi waa kan meel uu lugta dhigaba bari meel nool iyo meel kaleba ay la garanayo waa yiri. Waalbaytu yacrifuhu, bayt alxaraam wuu yaqaanaa war wiilkan, waalxilu walxaramu intaba way yaqaanaan buu. Hada ibnu khayru cibaadi illaahi kulluhim, hada taqiyu naqiyu taahiru alcalamu. Marka waxaa lagu karaameeyey ahli beytnimadiisa, laakiin asaga karaamo lahaa. Haddaan la karaamada iska qaadnana, annaga saasa naqana. Aquulu qawli hada billahi towfiiq.
Hadda waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen oo soo yar horumarinay, walaasheen Umu Suleykha oo buraanbur iyo ammaan noo soo jeedin doonta, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Dhammaan marwooyin iyo mudana waa idin salaamayaa. Ummadda isugu timid meeshaan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha qiimaha leh ee Asharaafta, maasha Allah. Asharaaftu waa dad, maasha Allah, Soomaali markaan nahay waa la iswada yaqaanaa, dad eheludiin ah, maasha Allah, sharaf leh, ehelu beyd ah, islaamkuna ka nabadgalo. Waa markaa istilmaamayna, Soomaali waa isnaqaanaa, maasha Allah. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, waa idin guubaabinaa, gabar Soomaaliyeedaanahay, hooyo Soomaaliyeedaanahay, inaad kor u kacdaana laydin rabaa. Markaa saas idin leeyahay, muslim ha lagu duulo maaha, laakiin waa in wax la qabsadaa. Soomaaliyaa nahay, adduunka dacladiisa shanta Soomaaliyeed meel aadnaan degin oo ashraaf laga helin ma jirto. Saas waa ula socotaan, soo maaha? Marka ani abwaanad Soomaaliyeedaan ahay, gabdhaha ashraafta isoo casumay, wiilasheenana kulli waa idin wada salaama. Odayaasha dad cilmi lahaa tihiin, cilmi diineed iyo midda maadigaba. Marka ha laga faa'iidaysto waddankeenna.
Wixii la bartayna wadanka ha loola tago. Waa inaad tartan geli kartaan oo wax la qabsan karaa oo maatada iyo dhibka jiro aa wax ka xallin kartaan oo community adag aa noqotaan. Annaga naftigeena markaa community adag noqotaan, haddee waxbaa idinku leenahay. Kole gabdho dad Soomaaliyeed baana. Marka ashraafta Xasan iyo Xuseen, maasha Allah, iyo dhammaantiin ehlu beytka waa idin salaamaya. Waa idiin duceynayaa. Buraanburkan waa duco iyo guubaabo yaroon idinkugu soo talagalay in asharaaftu ay meeqaamkay leedahay ay Soomaaliya iyo meel walba wax kaga qabsato. Waa duco. Bisin waxaan laga bilaabayni baraka maale. Bisin waxaan laga bilaabayni baraka maale. Birweheyaano islahaan ku badbaadiyaa. Xafladan ka bilowday bayaaxaw Allaha ka dhigo. Maasha Allah. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale. Awala bismillaahi iyo aayadaha Qur'aan. Idaaha jaa iyo Alkahaaf baan idiin aqriyey. Waxaase xafladeena lagu oday alif Qur'aan. Ishadadeediyo Allahow afanaga xijaab. Waxaa shirkaan loo dhigohoo caawa noo sharaxan. Waxaa shirkaan loo dhigohoo caawa noo sharaxan. Sharafta asharaafta ammaan baan ku sheegayaa. Sharafta asharaafta ammaan baan ku sheegayaa. Waa reer sharuudooda cilmigoodu shaacsan yahay. Ayadaha sheegi yaqaano Ilaah ku shubay. Sharafta dunidoo dhannimaan shaydar looga dhigay. Sharafta dunidoo dhannimaan shaydar looga dhigay. Adduunka ku shaacsan sidii Shiina iyo Jabaan. Adduunka ku shaacsan sidii Shiina iyo Jabaan. Markaan sharaxa iyo waa in aadamuhu shibdhaho. Sharafta asharaafta ammaan baan ku sheegayaa. Cududa asharaafta niman caana ina yihiin. Cududa asharaafta niman caana ina yihiin. Waa niman Ilaahey ciseheeyon cidlala simayn. Waa niman Ilaahey ciseheeyo cidlala simayn. Cashiira lagu faana weheeyon cayaarahayn. Cashiira lagu faana weheeyon cayaarahayn. Cududa diintiyo qurahaankay ku caanbaxeen. Ditoora caanay qabahaan cilna aan lahayn. Ditoora lagu ciil bixiyo caaqiley qabaan. Allohow ha cariirin meeshay cagaha dhigaan. Duriyadii duriyad asharaaf ayahaan u dardaarmayaa. Duriyad asharaafna ahaad wow dardaarmayaa. Talada guud iyo danahooda inay helaan. Danada guud iyo inay helaan danahood. Talada guud iyo danahooda inay helaan. Iskuna duubnaadan ohoo ayna galin daleel. Dagahan iyo meeqahaankoo daryeel helaan. Dayaca ubadkooda dacaal walba oy dagaan. Duqoow iyo ehelba ahay meelna wada dagaan. Misana isku duubni iyo ay gartaan danaha. Dunida lagu faana meeshay ku diiran yihiin. Isirka Soomaaliyeed wayna idil yihiin. Isirka Soomaali weheyoon cayaarahayn. Weliba musuq maasuq iyo maalna aanan xadin.
Weliba musuq maasuq iyo malna aanan xalin, Ilaahay mowla siiyona maal qabaan. Arkaamun islaamka diinteenna lagu arkaa, ehelu beed weeya iqyaaray ka siman yihiin. Ummadda Nebi Maxamed adinka ururin jiray, adduunka inta joogta aragtaad u dheertihiin. Maasha Allah. Magaca maamuuska nimankii ku meersanaa, magaca maamuuska nimankii ku meersanaa, madaxda diinteenna weheeyo mudnaan lahaa. Asal gobaad baa tihiin uunku waa ogyahay, weliba asharaafta ahaad wow ammaanayaa. Isirka Xasan iyo Xuseen wow abtiirinayaa, isirka Xasan iyo Xuseen wow abtiirinayaa. Ehelu beyd weeyo uhunkoo dhan laga yaqaan, edabta iyo sharafta asaalkoodu waa dhan yahay. Misana iqiyaar iyo nimaankoodu waa waxgarad, asal gobaad weeya wahaan ku ammaanayaa. Isir rasuulkeenna ammaantan ayaga iskale. Magaca asharaafta ammaan waa istaahilaan, magaca asharaafta ammaan waa istaahilaan. Ehelu beyd weeyo uhunkoo dhan laga yaqaan, ehelu beyd weeyo uhunkoo dhan laga yaqaan. Arkaanu islaamka diintay ilaaliyaan, ehelu diin weeya ikhyaar bay ka siman yihiin. Ummadda Nebi Maxamed weheeyoon cayaarahayn, war caaqil iyo nima waxgaraaday ciddiinu tahay. Ee caawimaad gaara iyo waa inaad qirtaan. Duriyad asharaaf ayahaan ku dardaarmayaa, dacal walbay joogan ummaday u dadaalayaan. Ditoorin weeya nimankan dad lalama siimo, dagankay joogaanna ammaan baanu dirahayaa. Dacal walbay joogan duniday ku idil yihiin, dayacna ma qabaan, dadaalkoodu waa dhan yahay. Allaha noo daaya meesha darmada dhigtaa. Wiilal iyo gabdhow dardaaraan baan ka tagahayaa, ubadka hala daryeela duqowdiina hala arkaa. Inaad dadaashaan ayahaan caawa doonayaa, misana duubnaanti waa inaad dadaal gashaan. Duqoow iyo sharaf iyo dumar baabaad leedihiin, digtooriin baad qabtahaan cilmi daadasheen. Dadaal iyo sharaf iyo caqiilaad ku duubantiin, ehelu diin baa tihiin uunka laga yaqaan. Allohow cacariirin meeshay cagaha dhigaan. Insha Allah buraanbarkaasaan caawa idinkugu soo talagalay, raalli ahaada, waa guubaabo. Anigana ii soo duceeya, caruur iyo reer iyo oday baan leeyahay, Allah ii barakeeya. Asharaafta ducadooda waa kacdaaye, yaa in Ilaahay igu xifdiyo gurigayga iyo reerkayga iyo ilmahayga. Ducada iga soo dabarida walaashiinaana aada u mahadsantihiin. Hala dadaalo, asharaaftu ha isku duubnaato. Qof walba niyadda wuxuu gashto unbuu Ilaahay ka helaa. Haddaa ummadda Nebi Maxamedna nabadgeliso, dadaashaan, wax qabsataan, degaanada Soomaaliya meel walbaad degtaan waa la iswada ogyahay. Inaad dadaashaan isku daya. Ditooro waad qabtaan, dad cilmiga diinta haya waa qabtaan, ehelubeydaa tihiin, dad maasha Allah lagu faanaa tihiin, laakiin hore ha loo socdo, hore u socdo, waxqabadkiinana heer sare ha noqdo. Idiin duceynaana insha Allah, iisoo duceeya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa alwaalid addoctor Shariif Calawi oo nooga sheekeyn doona taariikhda ashraafta insha Allah.
Inta aanan meel u dhaqaaqin, waxaan jeclahay dabcan dadka shucarada Hadalkooda waxaan dadka qiimeeyana waan ka mid ahay oo naqdi baan ku qaatay doctoraada. Gabadhaasi way jeceshahay ashraafta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iyaga macooda ahaato. Nabigu wuxuu yidhi almar'u maca man axabba. Ashraafta way jeceshahay. Ilaahay aakharada iyo adduunkaba ha ku barakeeyo gabadhaas, waayo waxa ay ku hadlaysa waxa weeye waxa qalbigeeda ka soo ga'ayay ee ma aha hadal mujaamala iyo meesha la joogo ha lagu sacaba lagu tumayo ma aha, oo waxa qalbigeeda ka soo ga'ay. Saasaan u arkay markii anugu aan hoos u dhuuxay hadalladeedii iyo af Soomaaliga ahaa iyo sida maaragtay uu u qadimtayba. Waxa weeye wax tusaya inay niyo fiican qabto oo ay ashraafta u qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku wada dhigo kulligeen jameen innaga oo dhanba ashraafta ha inaga dhigo maca man axaba insha Allahu tacaala. Kolley anigu hadda ashraaf taariikhdeeda haddii la yidhaha dee wax la koobi kara ma aha, wax laga hadli karan maaha, laakiin waxaan doonaynaa waxoogaa yaryar oo maaragtay muhim unan ka soo qaato. Saaad u ogtihiin, ashraaf taariikhdeeda wuxuu la socdaa dhulka Soomaaliga tegeen, wuxuu la socdaa islaamka duhuurkiisii. Islaamku markuu soo daahiray, markaa dadkii muslimiinta meesha joogay uu diintii leedahay u yeedha dadka aan muslimka ahayn ee diinta ugu yeedha oo Ilaahay faafiya. Way soo baxeen oo qaar badan baa soo baxay, siyaalo badana ku soo baxeen, iyagoo ama majmuuco ah ama iyagoo in yaraba ha soo baxeene, diintii iyagoo kitaabkii wata oo diintii wata ayay Afrika soo galeen, Aashiya ay qabteen, siyaalo fara badan bayna ku geli jireen. Sidaa had iyo koor meeshii la arkabana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u barakeyn jiray waxay u baxeen inay dadka diinta ugu yeedhaan, inay dadka islaamka ugu yeedhaan. Soomaalidu aad dhulka oo Soomaalida oo dhan Soomaalidu way ay joogtaa, intaasoo keliya ma aha ee adduunyada oo dhanba way joogaan. Waxay joogaan meeshan ma Aasiya oo dhan, Africa oo dhan. Meeshan waxaan joogi jiray marbaa wax ka dhigi jiray Nigeria, Afrikada meesha ugu sishaysa. Markaan meeshii aan joogay waxaan ku arkay niman ashraaf ahoo degan oo haddii aan la yidhaha madax leh oo leh xidhiidh gooniga iyo iska leh oo nin mas-uul ka ahna uu meeshaa uu madax u yahay oo yidhaahay maxaan ku idhaa. Marka waxaa anaad ula yaabay wuxuu ahaa niman dhallinyaro ahoo ayaa naloo dira annagoo dhowr ah inaanu af Carabi ka soo dhigno jaamacadaha Nigeria. Marka maalintii dambe waxaa la yidhi, bari waxaad la kulmaysaan ninkii ashraafta madaxda u ahaa. Raggaan meesha ugu tagnay nin keli ah oo raadkii Carab leh. Innagu dee waaba si la odhan karaa Carab baa tihiine ma ay wada leh, laakiin nin waliba waxa weeye shariif binu shariif binu shariif weeye. Marka sidaa daraaddeed ayaa nimankii Carbeeda ila socday oo iyagu sida badanba u yaqaana ninkii madow oo dhan inuu addoon yahay ayaa yidhi, ho, war waa maxay waxan kani? Ya هل عبيد يقولوا أنا أشراف؟ ليش ما يقولوا الآخرين عرب الثاني؟ Ashraafta dadka carabnimada lagu hubo ayay sheegteen buu yidhi. Bal hadday Carabta kale sheegan lahayn waaba la odhan lahaa, laakiin iyagoo xul madow moodid ayuu nin waliba ku leeyahay shariif baan ahay. Kii madaxda noo ah ku yidhi, waryaaye, annagu markaanu dulmiga qaadan weynay ee nimankii Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii aan qaadan kari weynay, waanu ka baxnay dhulkii oon diinta Ilaahay faafino oon dibadda u baxnay. Marka kolba meeshaan degnayna midabkeenni baanu yeelanay. Idinkuse waxaa tihiin kuwii ka raalli noqday dulmiga ee had iyo goor dadka mas-uuliyiinta ah durbaanka u tumayey. Taas ayaa inoo farqiya baana labadeenna. Marka waxyaalaha in maa doonaya inaan si gooni aan u sheego waxaa ka mid a Soomaalidu intaa ay tegi jireen dhulkaas Carabtu, nimankan ducaadda way iman jireen, dhulkaasay wada mari jireen. Marka waxaad arkaysaa nin shariif ah oo reerkii yimid oo dadkii u sheegaya oo le baan waxaan idiin odhayaa, dacwad baan idiin hayaa. Dadkii oo dhan baa meesha isugu imanaya. Waxbaa la Wacdinayaa, waaninahayaa, markaasaa meeshii lagu kala tegayaa. Marka waxaa dhacday in nimanka ducaadda ahee ashraaftiihi, dabcan dad lasoo darribay oo sida dacwada loo qadimo loosoo baray may ahayn. Waxay iska ahaayeen niman xamaas uunu qaaday oo niyada uun maaragtay ka jeclaaday inay diinta Ilaahay dadkiisii gaadhiyaan. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, haddaan anigu maaragtay inahii aan u joogay aan ka qaato, in islaan eedaday ah oo Shariif Sagala Shariif Aadam la yidhaahdo, eedaday oo rum ah, ayaa kolkay wacdigii sheekhii dhegaysatay uu yidhi diinta shan camuud bay leedahay, shantaa waxaa ka mid ah salaadii, salaada ninkii ka tagaa diintii kuma jiro. Hadalkii baa ku cuslaaday. Markaase waxay tihi, sheekha weydii bal oo malaha inuu kuu helo afaa furan oo meelaha maaragtay waqiila iyo qilda inuu kuu doono. Sheekhow bay tihi, anugu shariifo waxaan ahay khayrka jecel, dadkan baan hadiyo koor aan caawiya, hadda waxaana waa jeclahay. Kolkaasuu yidhi, haye, haa, intaa waa kaa aqbalay buu yidhi, laakiin salaada ma tukataa? Hade been miyay sheegi kartaa? Mee ma tukaday tiri. Haddaa naartaad gelaysaa buu yidhi. Hadda waxaa la rabay inuu maaragtay xogaa yidhaahdo, na haddaad intii karo ku dhaaftay hadda salaada bilow, markaa waa insha Allahu tacaala wixii horena Ilaahay baa kaa dhaafaya. Markaa waxa ahayn dad aan tadriib lasoo siinin sida maaragtay loo qadimo dacwada ama looga dhaadhiciyo dadka aan haddii aan la yidhaah wax loo sheegayo. Islaantii shariifadii iyadoo ooyeysa meesha ka soo baxday tiri, aniga maanta cadaabkii wax noo dhexeeyaa ma jiro, waayo sheekhii saasuu yidhi, markaan idhi sidaana saasuu iigu jawaabay. Iyaduna way ogtahay dabcan inay salaadu waajib tahay, laakiin dabcan wahsi ayaa haddii aan la yidhaha ayna u tukan jirin ama mashquulo caruurta iyo dadka iyo waxay wada eriyeyso. Dabcan islaamkuna ma uu rumo, in yar baa qabta ninkii salaada ka taga calaa tuul, calaa tuul waa inuu gaal yahay. Laakiin culimadu dee waxay leeyihiin haddii uu wahsi uga tago ninkii gaalnimo lagu xukmin maayo, laakiin tukan la odhanayaa. Laakiin hadduu yidhaha salaada waajibiguma aha, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabayaa oo kuma jiro diintii, nin murtadaana ayaa lagu tirinayaa. Marka dadkaas carabta ee meelaha Soomaalida ahee iyagoo ducaad iman jiray ama soo shariiftuba sida ay tahay, dalka Soomaalida gudihiisa oo keliya ma ahayn, Africa oo dhan bay galeen. East Africa ka buuxaan, West Africa ka buuxaan, meeshii aad tagtaba ashraaftu saasay ugu wada buuxaan. Yurub iyo America dabcan waa kuwa cusubnahay, laakiin dee waa uun ma yani hadda un baynu ku isirsanaan u malaynaya, u malayn maayo in 100 sano hortood inuu nin shariifi weligii yimid America. Laakiin nin baa ii sheegay oo yidhi, waxaan arkay dadkii America soo galay ee maaragtay madmadoobaa, nin shariif oo madow baa ku jiray. Marka calaa kulli xaal waa dhici kartaa in dad uun maaragtay ay ko dee waxaa Mauritania dadkii laga soo dhoofiyey oo muslimiin u badnaa, waxaa laga soo dhoofiyey Ghana, waxaa laga soo dhoofiyey maxaan ku idhaa Senegal. Dadka lasoo dhoofiyo dee saa unbay Soomaalida ay ashraafta ugu jireen, waxna ugu sheegi jireen. Marka bita'kiid waa dhici kartaa inay maaragtay kasoo dadkaa lasoo dhoofiyey ee addoonnimo loo soo kaxeeyey inay qaar badanay kamid ahaayeen. Hadda waxaan jeclahay inaan wax yar oo aan maaragtay ku yar wareegto dadkan Soomaalidu risaaladooda weyni waa sidii maanta gabadhii khayr Allaha siiyey hadda inoo tirisay ee buraanburka ay ku celcelisay: waa inay diinta wax u sheegaan, waa inay dadka khayr u sheegaan, waa inayna ka qayb gelin wixii shar ah, waa inay wixii shar ah hor joogsadaan. Saasay Soomaalidu in fact shariiftu ahayd oo dagaaladii diinta ahaa oo dhan ee Soomaaliya ka dhacay way ka qayb galeen. Masalan markii ay ka dhacday Maxamed Cabdilla Xasan, ninkii halyeyga ah warku kacay, way raaceen. Marka qabaa'il markaa kasoo horjeeday oo dadkan Somaliland iyo Northiga ah, waxay gabay baa la tiri, hadda gabaygii ma kala hayo, laakiin waxyaalaha wax lala waxaa ka mid buu yidhi geel shariifi qaadi. Shariifku wuxuu ahaa nin daaciya oo raacsan Maxamed Cabdilla Xasan iyo risaalada uu wado, sidaa daraaddeed buu geelii dadkii ka soo dhacay, laakiin uu isagu dadkiisa u qaadanayo oo muslimiinta u boobaya ma aha sida idinka oo kale. Dagaaladii laga galay ee Maxamed ninkii ina Cabdilla la odhan jiray muxuu ahaa?
Odhan jiray Axmed Gurey, isagana si fiican ba uga qayb galeen ashraaftu. Waxaa si gooniya ay kitaabka uu ku celceliyay, kitaabka Futuuxul Xabash la yidhaha, kitaabka sheekeynaya inuu nimankii boqorrada dhallinyaradooda oo dhan oo cabsanaysa oo meel lagu soo ururiyey oo meel loo mara la waayey oo god galay ayuu yidhi, "War garbaha iga xidha oo igu tuura," seeftiisa isagoo wata. Halkii baa lagu dhex tuuray gaaladii, sidiibuu ku burburiyey. Marka daa'iman meeshii hadday ruux diini ay leedahay, dagaalkan kada ama thawradantadi Soomaalidu inta u horeysa ahayd. Intii waan ognahay dagaaladii u weyneed innaga iyo Xabashadii naga dhacay, ragga dhallinyarada Soomaalidu dee dowrkay ka ciyaareen waa wada xusuusantihiin. Ninkii ahaa, Allah mustacaan, si gooni u yeeray, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Cismaan Ciid, dowrkuu ka ciyaaray waad ogtihiin. Odaygii aabbahay ahaabaa wuxuu yidhi maalin ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, anoo Dhagax Buur jooga ayaan idhi buu yidhi, Ilaahayow halkaas may ka soo baxda niman, maxaan ku idhaa, muslimiin ahoo seeftii Ilaahay wato oo gaalada wada dilayo oo noo naga fakiya balaadantadii Xayle Salaase iyo dhibaatadii uu noo hayo. Ilaahay subxaana watacaala goormutaa noo keeni? Ilaahay wuu ii keenay buu yidhi. Laakiin waxaaba si laabi noqotay buu yidhi, jeeshkii yimid ee Dhagax Buur furay ee Jigjiga u kacay ee doonaya inuu maaragtay hadda uu qabsado, Dirsdhawa qabsado, waaba qori xari waxaa hogaaminaya nin muslima oo nin shariifa ayaaba hogaaminaya. Markaa hadee maxaaba iga hadhay buu yidhi, dacwadeydii Ilaahay aan weydiisan jiray waa i aqbalay buu yidhi, weliba si gooni igu aqbalay markuu iga dhigay buu yidhi dadkii anugu aan ku dhaaran lahaa ee diinta jeclaa ee in maaragtay sidaasaa dadkan maaragtay haddii dagaalku uu dagaal diin lu kale yahay aad bay uga qayban jireen oo yani waxay ahaayeen qaybtoodu mid aad u cad bay ahayd. Alif ba ta taasaan ku bilownaa soo maa? Haddana markuu sii soco soo markaa ha alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, ha haddana ka sii soco, ha bamba laba kor dhaban, bimba laba hoos dhaban. De kulligeen niman wax ku soo baran intaa ma jiro. Hadda ka damboona idinbaad idinku ubadkiina diinta aad ku baraysaan. Yaa sameeyey oo yaa fikraddaa keenay oo yaa tarjamay higaadantadi oo Maka iyo dhulka Carabta laga yiqiinay ayuu soo qaaday, markaasuu af Soomaali u tarjamay, af Soomaaliga markuu bartay. Maanta halkaa aan joogno haddii aan Soomaali nahay, qiimaha ay noo leedahay haddii aan qadarayno shariifkaas xusuustiisa, waxaan u malaynayaa dee, laakiin kolley waxba yaan cidiba qadarin, barakadiisa iyo khayrkaa u imanaya. Ilaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadduu dhinto waxaa haddii la yidhaha waxaa raacda saddex: xoolihiisa iyo waxa iyo camalkiisii iyo maxaa raacay iyo qaraabadiisii. Qaraabadii laba way soo noqonayaan buu yidhi, qaraabadii iyo xoolihii uu lahaa way soo noqonayaan. Waxa meesha ugu hadhiyay buu yidhi cilmigii iyo khayrkii uu qaban jiray. Marka alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, ninka ikhtiraacay ee sidan u dhigay ee sidan u nidaamiyey aynu kulligeen maanta ilmaha inana baran wax ku baranay, dadkiina wax ku barayno, ninkii keenay buu ahaa. Ninkaa markaa wuxuu ahaa Shariif Yuusuf Kownayn Alxasani buu ahaa. Waa soo dhawaa. Dhinaca kale aan doonayaa inaan uga xusuub waxa weeye ninkani ustuuro si gooni ah leh oo istuuro hadda ah. Ustuuro waxa weeye waa sheeka baraley weeye, laakiin waxay ku leedahay raad cajab leh ayay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay. Taasi waa maxay? Ninkan kadi waxaa la yidhi wuxuu yimid meel dhagax meel magaalada Hargeysa dhinaceeda uu yimid. Nin baa meesha joogay Maxamed Xaniifa lo odhan jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa saaxir weyn buu ahaa buu yidhi. Ninkaas saaxirka ihi markii uu haweenka loo keenay loo meheriyo, bishiisu iska haysan jiray, usbuucadii iska haysan jiray. Almuhim, nin daacada kama ahayn diinta, wax kasta oo magac muslim iyo diineed uu lahaa buu yidhi. Waxaa dhacday markaa inuu yidhi, waryaa niyo Maxamed Xaniifow, waxaanad qabanaysaa, Soomaalidu waxay u taqaanaa Maxamed Xaniif waxa u yaqaan Bucur Bacayr baa loo yaqaanaa. Bucur Bacayrow, waxaanad qabanaysaa wax saxa ma ahe, adeerow ka jooji. Halkaasuu yidhi, wallaahi haddaad idhaafi weydo waxaan ku tusayaa aniga yacni awoodda aan leeyahay iyo xooggaygaan ku tusi doonaa, balitus buu yidhi. Buurtii meesha ku jirta buu galay, xagga kale uga baxay.
Dabcan waa ustuura weeye shacbiya, laakiin raadkeediibaa maanta aada bulshada Soomaaliyeed u jooga. Ninkii markuu buurtii galay ayuu intuu xagga kale uga baxayba haddana soo noqday. Kolkaasuu yidhi, ma aragtay, ma kaa dhigaa saasoo kale, mise waxaad yeeli adab baad yeelanoo haddii la yidhaah hadalkaygaad maqli. Wuxuu yidhi markii dambe uu haddaba yidhi, bal ku noqo hadda. Markuu galay ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan kuu baranay, buuri ha naga qabo. Buurtii way qabatay. Ninkii waa soo noqon waaye. Markuu soo noqon waaye ayaa ehelkii, sida caadadii iyo taqaaliiddii Soomaalidu ahayd, haddaba nin dilo sow dhiiggiisii lama weydiisto. Waa loo yimid oo waxaa la yidhi, ninka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alkooneynow, hadee ka soo bax, annagu ama dagaal aan qirno ama noo celiya dhiiggiina sii aanu idinku lahayn, waa diyadii ninkan kadi. Wuxuu yidhi kolkii malaha isagii shariiftii markay is aragtay waxay yidhaheen, wuxuu yidhi, waryaadheen, anigu dhiiggii waan bixinayaa, laakiin ma mid mar keliya aan idin siiyaa, mise waxaan idin sameeyaa mid bulshada aan idiin saaro Soomaaliyeed oo weligiin yaalihiin aad haddii aan la yidhaha ku intifaacdaan? Oo ah waryaa, war ninkii xaalku waa badan yahay, mar haddii ilal abad aad tahay, artaasaan rabnaa buu yidhi, diinta aan dhammaanaynin. Waa ka iminka dadkan la yidhaahdo yibirka ee dadkii ruuxii dhashaba xoolaha ka qaata, aqalkii cusub ee dhisay cusubna haddana wax ka qaata, ee saa joogaa, raadkeedu halkaasay ku haystaa. Waa ustuuro, waa reerka baraley, laakiin raadkeedii maanta wuu muuqdaa oo dadkii waxaad arkaysaa maanta oo wuu soo bixi, markaasuu ku leeyahay xanfaley, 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 waxbuu akhriyayaa. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kooneyn laba koor buu magaalada Herer la yidhaha xukumay, uu ka ahaa amiirkeeda ahaa. Markii dambena dabcan islaamkii markuu ku faafay ee meeshii uu ku dheeraaday, fi nihaaya wuu dhintay. Dadka meesha joogaan aad baa loo qadaraa. Qabrigiisa markii uu ciidda joogo, munaasabada iyo maaragtay uu dhintay markii la joogo, way xagga iyo xagga laysaga yimaadaa. Nin shaaciraa ku ammaanay wuxuu yidhi,
Dadaa safarada galgalaya baxaya noo soo
wuxuu yidhi, lahu mawsimun low nadarta bihi taraahu ka ciidi, taraahu ka xajin wa ciidi duxaa. Ninkan kadi marka markuu dhintay ee dadku meesha ay imanayaan si ay uga gutaan maaragtay, waxay dadka meesha isugu yimid waxaad is odhanaysaa, war waxani ma xaj bah, dabxari caadiya ma ah? Ama waxaad odhanaysaa buu yidhi, war waxankadi ma ciid bay joogaan, ciiddii duxaa ayay joogaan. Markaa sidaas ayuu ninkaas haddii la yidhaah Shariif Yuusuf Alkowneyn ayaan doonayaa, ayaan un idin xusuusinayaa inuu meelaha kale haddii la qiimeynayo dee dadka tamaathiisha loo sameeyey iyo maaragtay lagu xusuusto ee maaragtay loo sameeyo halaan beelaha dhaadheer ee xusuus ayuu ahaa. Oo maanta dee khayrkiisa baynu wax ku baranayna, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu u gatay Soomaalida iyo mujtamaca Soomaalida iyo wuxuu bulshada Soomaalida u keenay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaa qeybta gabdhaha walaalaha, Maama Faaduma Shariif Naasir. Falyatafadal insha Allah. Maama, hal daqiiqo, hal daqiiqo, nagan raali haw. Kalima, kalimateen.
Hadda anigu waan faraxsanahay, markii hore ma faraxsan.
Waajid bood miya?
Laakiin hadda guddiyaa la dhiseen, bilaa guddiyaan ma
Qabso, qabso.
Eed macaan.
Ka saara 2 daqiiqo insha Allah.
Wadi afduubaysaa, ma hadal maxaaba lagu fali. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, yaa ahlalbeyt rasuulullah. Salaanka bacdi, waxaan idinka rabaa horta niyadda inaad dhisataan. Wax idinka nasab fiican Ilaahay ma abuurin. Meel fiicanaa ka dhalateen, niyaddiina inaad dejisaan, isku qalbi noqotaan, isku qoliib noqotaan. Horta dadku da iskuma raacsano, qofba si waaye Ilaahay u abuuray, laakiin kan xun kan fiican inuu wado. Horta xumaan mabal Ilaahay waa idinka najaayibo, laakiin waxaa la rabaa kan liito aad istiraahid kan saan waaye, kan kale inuu gacanta ka qabto. Waxaa ku midoobaysaan. Waxaan idin ogahay haddii aad meelaha qaarkood tagtiin, ummadda Nebi Maxamed dhan qofkan shariif waayo Oo daacad ah haddaad tihiin, idinka lee laydin dooranaya, idinkaan gacanta laydinka shuminaya. Ilaaha idin siiye nujumkii dhulkaa tihiin. Meel idinka aydin joogin ma soconayo, sheeke idinka ku jirin ma socoto. Taas qalbiga gashta. Ani awal waa naxsanaay. Mahadsanid, mahadsan. Ani awal waa naxsanaay. Waxaan lahay ummaddan inta marayso guddi ma laha miyaa? Wax maamulo ma laha miyaa? Waa isla yaabanaay. Horta alxamdulilah, adduunyadan inaan ku ceeshno waa rabnaa, oo qof walba taajir inuu noqdo qalbiga ku hayaa. Taajirnimada ha noo dambayso. Awowgeennaba xoolo adduunya waa diidee, magacii iyo diintii iyo sharaftii aa lahaydeen iyo geesinimadii iyo saadiqnimada aa lahaydeen bannaanka dhiga. Ilaaha idinku dhaariye, aqlina waa qabtiin, aqligama la idiine. Laydinma abuurin naagtiina iyo ilmihiina bas inaan ku ay noolaadaan. Waxaa loo abuuray ummadda Nebi Maxamed ag inaad cistaan oo sharaftaan oo kor u qaadaan. Hoggaanka idinkaa eh, hoggaan kale maba jiraba. Waa ogtihiin idinkabo. Waxaa leedihiin burji iyo barako Ilaahay idin siiye, magac fiican aa ka dhalateen. Intee ka timaadeen? Ha isqaybinina, hal aad tihiin. Ahlulcabo Xasan iyo Xuseen hooyii aabbaa dhalay, laba oday ma kala dhalin. Midda kale waxaa ku daraysiin qofkii idin sheegtana annagooba na yahayba ooba na ixtiraamo na jeclaaday, madaxoo noo saaran yahay. Waxaa tihiin niman cilmile aa ka buuxo oon cawada dhan halkaasaan fadhiyo, waa idin wada arkay. Cilmi waa leedihiin, kii maadi waa leedihiin, diin waa leedihiin, iimaan iyo sharafa awoowayaalkinka abka ab idinku soo koriyey. War dhaxalkiyaa la idinka rabaa oo Soomaali iyo Islaan oo dhan idinka rabaan. Isqaymeeya. Waxaan hubaa haddaa istaagtiin idinka in laydin dooranayo. Yaa waay ninka Shariif madaxweyne asagaa ah, yaa waay Shariif prime minister asagaa ah, in laydin dhahayaan ogahay. Laakiin waxbaa idinka maqan. Wixii idinka maqan idinka le sheega, anima sheegayo bas waaye. Kheyr iyo baraka idiin rajaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa waaye adduunyadan waa laga tagaayaa. Gabdha fiifiican waa leedihiin oo idinla shaqeeyo, annagana waa idinla ordeynaa, idinkana dadaala. Ya maanta hadda markii guddiyaalka la sheegay, guddiyo fiican oo qalbiga ii dhisaa laga sheekeeyey. Gabdhihiina waa sugayna, anima ku jiro, waa yeelaan, waa ii dhamaatay, waa soo halgamay.
Baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik. Sacaado Cumar Shariif oo ayadana ka hadli doonto midnimada, af Oromana ku hadli doonto insha Allah.
Ta u horeysa waxa waaye, wallahi waa ku faraxsanahay meesha imaashadayda. Hedduu galatoomaan isnin jaa. Afaan Oromootiin illee yoo dubbadhe, warri isin afaan kiyya beektan illee jirtu, warri hin beekne illee insha Allah afaan Somaaliitiin hin xiqqoo tuqa. Hedduu galatoomaan isnin jaa waan na yaamtaniif. Okay. Hi. Okay. Hedduu hedduu gammadeetiin jira. Maaliif jennaan, arraan tana ummata Somaalee keessaa Ashraaf wayitaan anu himadhu, ati Somaalee naan jedhan. Ani immoo Somaalee miti. Jechuu kiyyaa miti. Maaliif jennaan, bikkarraa dhufte himachuu qabda. Gosaa fi sanyiin adda. Gosa kaniin himadhu Oromoon himadha, immoo Oromoo keessaan deemee Ashraaf jedhee himadha. Maaliif ka tahe, Itoophiyaa irraa waan hin dhaladhee fi gosummaatti. Sanii jechaafuu Somaaleen akkuma warri Somaalee irraa dhufe Ashraaf jedhanii himatanii, Somaalee keessa waan jiraniif Somaalee himatan jechuudha. Sanii jechaafuu bikka hunda waan jirruufi deegaankaa la sheegtaa, ashraafnimada bes ma ahan. Because meeshaa degan tahay Soomaaliyaan ka imaaday qabiilkayga, laakiin ashraafaa ahay waa dhihi kartaa. Laakiin Soomaali ma yihi ma dhihi kartid. Aniga Oromo ahay, ashraafaan ka ahay. Saas ahaana waa la sheegtaa. So anaga dhan isku dadaanu nahay, Xasan iyo Xuseenaanu nahay. Aniga Xasana ahay. Shout out to Xasan. Aanu waa iska kaftan mooyaa, maasha Allah. Xasan iyo Xuseen aanu nahay, waa run, waa laba qof. Alxamdulilah, dad ummad oo waxaa lanagu yaqaanaa cilmi. Nuti cilmiin beekamne, wacdiin beekamne, nama qajeelchuun beekamne. Yoo Itoophiyaa keessa tahee, yoo immoo Oromoo keessa tahee, shariifaan warra cilmiitii ala dhahaa. Qaalluu warra shari'a, qaalluun horta ashraaf waaye, ashraaf iyo sheekhaan.
So Ashraaf iyo Sheekhaal waa isku dadaa lala dhahaa si Etoobiya dhexdeeda. Maasha Allah, waad ku mahadsantihiin.
Hal 2 daqiiq waxaan siinaynaa walaalkeen Cabdicasiis Shariif Xabiib.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آل شريف حسن وشريف حسين وسلامتين waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruux walbaana maqaamkiisa iyo cisigiisu ku salaaman yahay. Ruux walba aalubeydiina dee kolley waxaan u malaynayaa maqaam usii baahan yahay ma laha. Waxaan idhi intanoo ashraafa meesha isugu timid waxay ku sharafowday Rasuulullahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa idhi ammaantiisii iyo muxabadii jacaylkiisa inaan wax isaga sheegno. Ruuxu muxuu ku sharafoobay? Kumaynaa sharafoobin Jaamac iyo Cali iyo Faarax iyo midna kumaynaa sharafoobin. Waxaynu ku sharafownay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo ehelcabaha fadligooda. Marka waa inaan isxusuusino maxabadiisa sida uu Shariifku Shariif Sukoreyn nooga sheekeeyey taariikhdiisii, taariikhaha fiicfiican aynu isxusuusino insha Allah. Shariifku wuxuu yidhi Nabi amaan: allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibana وعديمنا وشفيعنا ورسولنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوبا والقحط والمرض، اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس ضحى بدر دجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح ظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب القاب قوسين محبوبنا رب المشرق والمغرب جد الحسن والحسين ومولانا ومولى الثقلين يا أبا القاسم محمد بن عبد الله بن المطلب نوري من نور الله يا أيها المشتاقين نور جمال الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سادة الكرام وسلامتين daqiiqadaha siisay waan ku mahadsantihiin. Ragga inoo soo abaabulay, gabdhaha inoo soo abaabulayna waa u mahadnaqaynaa. Midnimada iyo guushu waa tu gacanteenna ku jirta haddaynu nahay aalubeytkii Nabiga. Waxaa la inooga baahan yahay sharafteena iyo cizigeena waxay ku jirtaa midnimada iyo guusha. Wabillahi towfiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ashraafay, waxaan intaan hawsha ku jirnay isku daynay inaan mas-uuliyiinta ashraafta inta nagu masasho Soomaaliya inaan soo xiriirino. Marka waxaa inoo suurto gashay intii markaa waqti haysayoo jeclaatay inay hawsha nagala qayb qaadato si ay noo guubaabiso, macnaha in dhiirigelin waa ka codsanay. Insha Allahu tacaala waxaa haddana diyaar inoo ah Shariif Maxamed Cabdullaahi. Waad qiyaasi kartaan waqti dambe u tahay, salaas wuxuu hadda tukaday, marka daqiiqadii labo insha Allahu tacaala. Shariif, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaan walaalaha meesha ku kulman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii kun barakaysan yaan idin rajayaa. Waxaa weeye ashraafta Geeska Africa ka soo jeeda oo haddana Minneapolis ama Minnesota ku sugan, waa reer Minnesota. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad iska kaashataan wixii kheyr ah. Marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa, u bogaadinayaa walaalaha isku howlay inay isu keenaan ashraafta ku dhaqan gobolkaas iyo meelihii u dhow dhowba. Sidoo kale inta ka soo qayb gashay baan salaan kadib maxaan kula u mahadcelinaya uguna ducaynayaa inay isfahmaan. Waxay ay u baahan tahay marka la isu yimaado oo midha ay dhici karto gobollo kala duwan markii Soomaaliya Afrika la joogay in laga yimaado, xoogaa lahajado kala duwan iyo dhaqan haddii la rabo kala duwan Baa dhici karta ila lahaa, laakiin waxaa nasiib wanaag ah caruurtiinii waa af waana isku dhaqan. Waxaa loo baahan yahay in shirarkan oo kale iyo kulamadan isbarashada la xoojiyo, laakiin lagu talagalo dulqaad iyo, maxaan ku rahaa, sabir ay isu dulqaato, is ixtiraamo. Qof kasta markuu hadlayo isaga maaha, qof kaleta ashraaf ah. Hadafka laga leeyahay waxaa weeye in dhaqankii dabcan afka uu ka mid yahay, diintii iyo, maxaan ku rahdaa, in la dareensiiyo dalkii aad isu kaalmaysataan wixii kheer ah gudaha iyo dibaddaba. Marka kolley anigu si haddaanan ku yeelan inaan idinla joogo jismi ahaan, waxaan halkan hawada idin soo marinayaa duco. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinku bogaadinayaa kulankan bilowga malaha ah, laakiin aan noqonayn insha Allah kii ugu dambeeyay. Marka dhammaantiin waxaan hambalyaynayaa, waxaan idinku bogaadinayaa hadaf ka wanaagsan oo aad u kulanteen. Waxaad tihiin ashraaf laakiin reer Minnesota ah. Waxa kale xaggaas iyo xaggaas ma jiraysan timaadeen insha Allah. Allah barakeeyo kulankiini, kuma dheeraanayo. Intaas baan ugu baxayaa in hadda ashraafnimadii la muujiyo, ilmihii lagu tarbiyeeyo diinta oo qur-aanka ugu horeeyo iyo salaada. Marka inahaas baan dhihi lahaa. Dhammaan wejiye aan garanaya meeshaan ka arkahayay, video liisoo duubay kulligiin anoon idinkala qaadin, waan idin salaamhayaa, waa idin jecelahay, waa idin ducaynhayaa. Tawfiiq insha Allah.
Gudoomiye Idris Shariif Cali oo ka yimid Kentucky, Louisville, oo runtii asaga laftiisa yani halgamaa weyn ah, oo I think inuu ambassadorka South West Soomaaliyana uu yahay, Maraykanka u joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlu beyt, ashraaf, waa idin salaamay kulligiinba. Maasha Allah. Sida walaalkay uu sheegay, aniga magaalada Louisville, Kentucky aan ka yimid. Waxaan u imaaday shirar kaloo magaaladan ka jiray oo liigu casumay iyo shirkan oo walaalaha igu casumeen, dhalinyaradii qabanqaabinaysay, oo shir aada muhiim u ah oo maanta dee muhiim ay tahay in ahlu beytka ay kulmaan, ayagoodan ay ka wada tashadaan. Marka aad aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, dhammaan walaalihii kasoo qayb galay baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan waalidiinta iyo walaalaha shirkan kasoo wada qayb galay, waqtigooda usoo xuray. Waa mahadsantihiin, iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha dhammaantood. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo qabanqaabiyey shirkan quruxda badan, gaar ahaan guddiga isku xilqaamay in ay reerkooda u adeegaan, u istaagaan, ayagoo og baahida maanta reerkan ay haysato ahlu beytka, ayagoo actually ay soo xuleen odayaal iyo dhalinyaro kuwii ugu qiimaha badnaa, waqtigoodana awalba u shaqayn jiray, volunteerism badan samayn jireen. Marka in raggaas ay isu helaan ayna isxilqaamaan. Kulankan kulan baa ka horreeyey sida la ii sheegay, laakiin aniga fursad uma helin aan kaga soo qayb galo. Laakiin shirkan caawa Ilaah baa mahad iskale ee dhammaanteena fursad noo sii inaan uga soo qayb galno. Marka Ilaah baan ugu mahadinaynaa marka ugu horeyso. Marka labaad, walaalihii soo qabanqaabiyey iyo walaalihii sponsor sameeyey kulligood waa ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan walaalihii walaalkeenna guddoomiye Sid Axmed uu noo sheegay dhalinyaro oo markii la weydiiyo qaraamaad ama contribution ay ka geysanayaan kulamada reerka iyo markii ay tahay qof in loo gurmado, dhammaantood waa ugu mahad celinaynaa. Muhiimadda shirkan waa In looga hadlo ama laga wada hadlo sidii midnimada Ashraaf Xasan iyo Xuseen looga shaqeyn lahaa, waxyaabihii ahlubeytka lagu garan jirayna sidii lagu heli lahaa. Marka waa arrin aad u wanaagsan, 100%na waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Guddigana waa kala shaqeynaynaa hadduu ilaa yiraahdo, haddaan nahay dhalinyaradii iyo dee mas-uuliyiintii kale oo beesha. Arrinta kale, Ashraaf waa horta qowmiyad aada u weyn waaye, lama dhihi karo qabiil waaye. Marka waa qowmiyad oo sida hadda adeer hadday noogu sheekeynaya professorka uu yiri markuu Nigeria uu joogay xitaa inuu arkay nin meesha joogay oo ashraaf ahlubeyt ah. Marka adduunka meel walbo la tago ashraaf way joogtaa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya iyo wadamada kale oo East Africa aad baa loogu helayaa, gaar ahaan ashraafta annaga noo eg oo mamadow. Marka ashraaf meel kastoo ay joogto la soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaasheena Sacaad oo intay halkan timaaday ayna tustay ashraafta inay luuqado badan ay ku hadlayso, af Oroman ay ku hadlayso. Marka walaashay Sacaad way mahadsan tahay, ayadii iyo dhammaan walaalaha kale oo kasoo qayb galay. Marka annaga luuqado kala duwan baan ku hadalnaa, deegaamo kala duwan baan joognaa, kalaro kala duwan waa leenahay. Marka intaas calaamadaha ashraafta lagu garanayo waa. Marka waa muhiim inaan intaas ilaalino, waana waxaan la heli karin waayo oo maanta Soomaali beelaha Soomaalida oo dhan beel intaa haysato ma jirto. Marka taas waxay caddaynaysaa hadday laandheernimo ay jirto inaa ahlubeytku u yahay. Marka insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo arrintaas ka wada shaqeyno. Arrinta kale, walaalayaal, ashraaf ahlubeyt sida walaalkeenna Maxamed Idriis uu noo sheegay, waxyaabaha lagu yaqiinay ashraafta, waxyaabihii lagu yaqiinay oo diinta ay dadka bari jireen, diin iyo maadib actually ayagaa laga soo gaaray. Hadday noqon lahayd halgamaa iyo geesinimo iyo haddii diinta loo khaadumo iyo haddii sharafka ummadda la ilaaliyana, ashraaf weligay way usoo shaqayn jirtay. Marka tii ayada ahayd waxaa la rabaa in la xoojiyo. Marka hadda markaa eegto dhinaca diinta xitaa weli waa naqaanaa oo culmo badan oo waaweyn baan leenahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa in gaabis yar halkaa uu ka jiro. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha dhammaanteen inaan ka qayb qaadano. Bal diinta horta aan xooga saarno, diin iyo maadi. Adduunyada hadda horumar bay gaartay, technologygii iyo wax walbo, scientific iyo wax walbo, maanta adduun horumarayaan joognaa. Marka waxaa la rabaa in wax walbo ay caalamka u baahan yahay inaan hormuud u noqono, Soomaalidana hormuud u noqono, Soomaalidana dee aan tusno in sharaafta wixii ay awal ahayd inay dee adduunku maadaama uu horumarayo in haddana aan wax ka bedelnaan rabaa ee heerkaas waxbarashadii iyo wixii lagu yaqaanay diin iyo maadib inaan kor u qaadno, waa waxana laga rabo. Arrinta kale, nabadoonnimada iyo sida walaasheenna gabadha noo buraanburaysay, walaasheenna aad bay u mahadsan tahay. Marka ammaanta dee Soomaaliyan way jeceshahay, sharaftana dee Soomaalida ka mid tahay, aad bay u jeceshahay. Marka waa ugu mahad celinaynaa. Marka saas daraaddeeda waxaan qof walbo aan ku dhiirigelinaynaa ashraaf ah hadduu joogo halkan iyo hadduu joogo waddankii in horta ahlubeytka awalba Soomaali maanta qabiilada barwaaqoobay iyo kuwa kaleba ummadda ashraafta u duceyn jirtay. Dalka Soomaaliya xaalad uu ku jiro waa loo jeedaa. Marka siyaasaddii Soomaaliya way degi la-dahay, waddankii abaar xun baa ka jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ashraafta weli waxaan ka codsan lahaa in dalka Soomaaliya loo duceeyo. Waqtigana aad u yaryahay, laakiin waa soo koobayaa. Ha loo duceeyo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Doorkeen nabadoonnimada aan ka soo qayb qaadanayna bal juhdi ha la saaro, aan gelino. Marka ashraaf qabiilka keliya aanan dagaalamin waaye. Marka qabiil walba Soomaaliya ahna heshiis la ah, deegaan walba Soomaaliya ahna ay degan tahay, laakiin deegaamo gaar ahna ay ku badan tahay. Marka waddankan qurbahanna waa u badannahay. Marka waxaa la rabaa leadershipka ashraaf awal lagu yiqiinay inaan dib ugu soo noqono, halka aan joognona leadershipkeena inaan ka qayb qaadano, dalkeena aan ka qayb qaadano, gaar ahaan haddii noqon lahayd dhinaca horumarka iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca amniga naftirkiisa inaan ka qayb qaadano, ummaddii aan arrintaas qayb aan ka qaadano. Waddankeena abaaraa ka jirto, abaarahaasna in waxaa la rabaa ashraaftana wax tarno, dadka Soomaalida kala duwana deegaamadii nala deganna waxaa la rabaa ayagan inaan wax tarno. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, haddee deeqsinimadii iyo geesinimada intaba waanu lagu yaqaanaa, waxaa la rabaa intaas inaan hormuud aan u noqono, ummadda Soomaaliyeedna aan tusno waxaan nahay, deegaan walba aan deganahayna haddee saameynta aan ku leenahayna inaan muujino. Keliya ma aha Soomaaliya, Ethiopia, Iyo meel walbo. Sidoo kale waxaa jiraan walaalaheenna ashraafta degan deegaanka Oromia ayaa qaar ka mid ah maalin hore wiilal ay isla xiriireen oo Muqdisho joogaan ayaa ila soo hadlay. Yar guddoomiyaha ashraafta Oromada ah oo Ethiopia jooga, I think Shariif Xasan Shariif Axmed baa la yihahdaa, ayaan isla hadalnay. Marka wuxuu ii sheegay asagii iyo wafdi kale inay aadi rabaan Soomaaliya si ay ashraafta meesha joogto ay ula kulmaan. Marka insha Allah ashraafta meel walba ay joogto bal ha laga shaqeeyo xiriirka iyo isku xirka iyo midnimada beesha ashraafeed. Midda kalena xoog aan saarno dhaqaalaha. Marka muhiim waa in dhaqaale la kasbado, dhalinyarada shaqooyin fiican, fursadaha oo business opportunity badana gaar ahaan waddankan ka jiro inaan ka qayb qaadano, gadaal dadka joogana shaqooyin in loo abuuro. Taas baan dadka kulli aan ku dhiirigelinayaa. Waxbarashadan muhiim waaye. Aniga halkaan joogo waxaan ka mid ahay hogaamiyaasha community-ga ee Soomaalida ee gobolka Kentucky. Marka waxaan aragnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed in ay beryahan ay kusoo batay opioidka iyo drugski iyo daroogadii iyo inay aad ugu soo bateen. Marka communityga Soomaalidan ka mid nahay, meel walbo aan joognan dhibaatadaas way jirtaa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa odayaasheenna iyo hooyooyinkeenna ilmahooda inay la sheekaystaan, ay u dhowaadaan ilmaha, waxay samaynayaan in la ogaado, lala saaxibo. Marka waan idinka raaligelinayna xoogaa waqtigayda uu dheeraado. Marka arrintaas arrin aada muhiim ah waaye. Ilmo aad u fara badan baa gobolka Kentucky ku dhintay oo overdose noqday. Awal annaga ma lahayn. Marka wacyigelintaasna waxaa la rabaa inaan bilowno waxbarashada ilmahana. Soomaalida guud ahaan, annaga gobolka aan joogno, dhalinyaradii high schoolkii markii ay, waa soo koobaya, markii ay dhameeyaan truck bay wada aadaan. Wax yar baa percentage-ka jaamacadaha aad aad ay u yaryihiin. Marka waxaa laga yaabaa halkan inay saas yihiin. Marka dhalinyaradii gabdhaha iyo wiilasha ha lagu dhiirigeliyo in ay waxbarashadooda ay horay usii wataan insha Allah. Taas baan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa. Marka dhammaan ashraafta meel kastoo ay joogto way mahadsan tahay. Marka hooy Faadimo waxay tiri ashraafta in ay aqoon iyo dhaqaale iyo wax walbo dad nooc kas kala duwan inay leeyihiin ee hoggaankan ay ku fiican yihiin. Marka hadda hooy anagoo dhiirigelinteeda ay qaadanayno, bal insha Allah ha naloo duceeyo. Hadda kadib Soomaalida siyaasiyiinteeda madaxweynimay u tartameen, wadankii way dejin waayeen. Marka ashraafta hore looga duceeyo insha Allah duulaarada. Taas baan su diyaarinayna annaga. Waa mahadsantiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen asagana nooga imaaday degaan oo Minnesota ka baxsan, Cabdirasaaq Shariif Maxbuub, nooga imaaday Engineer Shariif Cabdirasaaq nooga imaaday Wilber, Minnesota.
Wax fara badan oon idiin sheegay ma jirto, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maaragtay intanoo ashraafoo meel walba ka timid maanta isu timid, yacni sharaf bay ii tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Tuulada yar aan joogo waxaa la yidhaha Willmar. Waxaa laba qoys baan ku joognaa, waa malaynaa saddex baan nahay, saddex qoys oo shariifa keliya ayaan ku joognaa Willmar. Marka intaan in la ego kale weligay maan arag maaragtay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, gubaab ahaan waxaan nasiib u helay inaan anigu waddankan in badan joogay. Marka aan la kulmay dad fara badan oo kala duwan oo maaragtay berigii Soomaalida badi ay soo jabeen ee qaxootiga ay waddanka yimaadeen. Waxaa jirtay ninaan saaxiibo nahay oo reer Jabuuti ahaa oo jaamacadda wada dhigan jiray. Markuu dhameeyey wuxuu ku noqday Jabuuti. Markaa kadib dowladdu la shaqayn jiray. Berigii Carte ayuu wuxuu ka qayb galay shirkii Soomaalida Carte loogu dhigay. Wuxuu la yaabay shirkii Soomaalida Carte looga dhigay markii magacyada la yeerinayay, nin walba waxaa waa ama waa doctor ama waa engineer. Engineer 2000 oo qofood ay ahaayeen. Titlekood mid walba wuxuu ahaa ama waa engineer ama waa doctore. Engineer marka wuu yaabay, wuxuu yidhi, "War intaasoo doctor oo engineer haddaa leedihiin, Soomaaliya maxaa idinka khaldan?" Yani wuu la yaabay. Markuu soo noqday Maraykanku igu yimid, uu iga sheekayn doonaa arrinkaa. Marka taa waxaan uga leeyahay waqti aan dheerayn, saa la socotaan, titleka iska qaadashadiisa ciyaar ma aha. Qofka markii lagu leeyahay engineer waaye ama markii lagu leeyahay waa doctore, juhdi dheeraada ay sameeyaana jiro. Marka titleka qofka waxaa waa lagu ixtiraamaa, nidaam buna ku leeyahay. Laakiin waxaa moodaa Soomaalida nin walba inuu titleka hunguri u geeyey, yani nin walba wuxuu rabaa in la dhaho doctore iyo engineer in la dhaho. Waxaa taa oga galanaya beri dhexdeeda intuusan doctorenimada qaadanin walaalkay Cabdisalaan Ayaan waxaan ku iri inuu qaadanayaan ogaa, intuusan qaadanin yaan ku iri, "Doctor Cabdisalaan." Markaas wuxuu yiri, "Warniyo, weli ma gaarin, iga daa weli baasha." Marka hadda marka waxaa weye hadda wuu qaatay. Marka hadda aad baan ugu faraxsanahay inaan anagu leenahay dakaatiira saas oo kale ah. Marka waxaan aad ugu gawaabinahay shariifta, maadaama aan waddankan joogno, dad islaam baanu nahay. Titlekan iyo magaca iyo shaqadu waa sharaf, laakiin hunguriga fara badan iyo waxaan aan loo baahnayn ee weliba Soomaalida qaska ay wadaan, saa la socotaan Maraykanka dhibaatooyinka badan ay sameeyaan communitygana aan ka tirsannahay, waxaa ka mid ah magacyo aysan lahayn iyo shaqooyin ay lahayn inta madaxa la galaan. Waad la socotaan investigationada iyo dhibaatooyinka socda. Shariifta waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabin lahaa, maadaama aan nahay dad muslimiina, muslimiintana loo baahan yahay inay noqdaan dadka u horseeda markii la dhaho xagga corruptionka iyo markii la fiiriyo xagga maaragtay been abuurka, inaanu ka taxadaro haynta dadka beebeenta la sheegto, waxyaalaha maaragtay dadka loogu deeqo. Yani waxaan saa u leeyahay waxaa anigu hay'ad yaroo turjubaan baan lahaa. Marka waxaad la yaabaysaa Soomaalida waxyaalaha ay ku dhaqmayaan iyo beentan iyo waxaan gaalada way yaabaan mararka qaarkood. Marka waxay u haystaanba islaamkii iyo waxay isgarab dhigayaan dadkan waxay wadaan. Marka waxaa looga baahan yahay dacwada waxaa qeyb weyn ka ah in la arko sharafteenna. Marka waxaan aad iyo aad asharaafta inay u noqdaan hormuud Soomaalida, ay tusaan inaan loo baahnayn maaragtay hungurigan beenbeenta aan waxbaba taraynin ee ah inuu qofka sheego been aan loo baahnayn, hayntan maaragtay aan kheyr caadiga ee saacadaha fara badan ee nin walba beenbeenta la isku qoraayo. Waxyaalahaasoo dhan waxay dhaawac weyn ku tahay dadnimadeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ayay dhib ku tahay iyo islaamnimadeenna. Maxaan aad iyo aad shariifta ugu gubaabin lahaa inaan noqono ummadda u horseedno wanaagga nalaga arka annaga. Waxyaalahaas waa adduun, waxan waa laga tegayaa. Marka in waxaan aad iyo aad idinkugu gubaabinayaa inaad maaragtay aanu horumar u noqono Soomaalida. Marka iga raalli ahaada, wax ii diyaarsanaa ma jirin, waxaan rabaa un keliya waad mahadsantihiin marka.
2 daqiiqa waxaan siinayaa walaalkii Shariif Cali Xaydar, waana boobsiinaynaa insha Allah.
Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrintani waa very important. Caawa la isugu yimid, waxaana ku mahadsan walaalaheenna inoo soo qabanqaabiyey ee uu hogaaminayo Sayid. Sayid si gaar aan ugu mahad celinayaa iyo cabinetkiisa, xubnaha la shaqeynaya ee guddigiisa ah. Waxaa inala jooga doctooradeennii, Doctor Calawi oo aniga aabbahayna ah. Qisana waana dhex martay oo dee caawa aana ka sheekeyn karin, mar kale aan idinka dhigaa qosol badan, annagoo Riyaad joogna, Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloon salaamaya Doctor Sido baa isna jooga, Doctor Cabdisalaam, dakaatiirta kalena aqoonin iyagana waan salaamaya. Horta marka koowaad, bal intiinan caawa isu timid si fiican wejiyada isaga buuxsadoo berri ha isgarab marina markaad suuqa isku aragtaan. Intaas waa iga codsi wey. Dadkan meesha fadhiya ee faraha badan maalin walba waan isdaba marnaa. Anigu nin ganacsada oo businessmana baan ahay. Magaalada aad baan ugu jiraa, labada mall ee 24-ka iyo Karmalba aad baan u tagaa. Raggan waan isgarab marnaa un iyagoo ama cido kale iyo iska Soomaalida Ilaahay ah. Laakiin maanta bal intaad isyar fiirisaan wejigiina, war belberri markaan is aragna nimay oo aan isa salaano, war how you doing, brother, isnaan. Waxaa kaloo idinku gubaaminayaa nimankaa isu taagay midnimada shariifta iyo United keenna inaan af ku taageerno, adduunyo ku taageerno, aan moraal ku taageerno oo aynaan niyad jabinin oo gebgeb yaroo waxaan naqaanaa haddana banjartay arrinta aan ka tanaasulno. Taana waa idinka codsanayaa biidni Illaahi albaari.
Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Shariif Cabdiraxmaan, Alimaam Cabdiraxmaan, oo nooga nagala hadli doono insha Allah midnimada iyo hamiga sare. Imaamana falyatafadal mashkuuran. Waxaan u maleynayaa imaamkeena in dadka o dhan ay garanayaan.
Haddaayto dadka qaarba se usoo kala gaadheenba, qur-aankaad akhrideen oo qur-aankeenu akhrinay, soo maaha? Arrintaasaa marka waxaan rabaa inaan su-aal iska weydiino. Waxaan rabnaa qur-aanka aan akhrinay een barakaysanay. Qur-aanka in la akhriyo oo la barakaysto waa wax wanaagsan weeye. Qur-aanka marka la akhriyo oo la barakaysto, khayr baa soo dega. Marka la dhammeeyo, wanaag baa yimaada. In meeshaa lagu ducaysto qiimo fara badan bay leedahay. Arrintaasi waa muhim weeyaan. Laakiin waxaa muhima inaan is weydiino, qur-aanka aan akhrinayna muxuu ina farayaa? Taasaa muhima inaan is weydiino. Qur-aanka aan akhrinay een barakaysanay ee dhammayseen, Mararka qaarkood fiiri qiimaha wanaagsan eed samayseenba maanta ku furteen. Waxa weeye markii la yimid qur-aanka aan dhammayno, wax badan inaga qaadan mahayo, intana qof baan nahay, waan wada naqaanaa qur-aankii. Marka nus saac wax ka yar maad ku dhammayseen qur-aankii oo dhanba, Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa muhima inaan isweydiino, qur-aankaas wuxuu ina farayaa marka koobaad wadajir. Meeshana waxaa lagu qoray wadajir. Wadajirka inaan ku dadaalno. Wadajirku ka hoose ee hadda aad u nimidaad u timaadeen ma aha e, wadajirkii ummadda muslimkaa, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, wadajirkaa qiimaha badan inaan ka shaqayno oo qur-aanku ina farayo. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa lagama maarmaan weeye. Qur-aanka aan akhrinay eed akhrideen wuxuu ina farayaa waxa la yidhaahdo istacaawun iyo iskaalmayn, watacaawanuu cala albiri waataqwa, inaan iskaalmaysanno, wanaagga isku kaalmaysanno, wax fiican isku kaalmaysanno ayuu ina farayaa. Taana waa qaybta labaad ee muhimka ee lagama maarmaanka. Qur-aanka aan akhrinay ee aan muxuu aad dhammayseen wuxuu ina farayaa waxa la cadaalad, inaan cadaalad ka shaqayno. Cadaaladuna waxa weeye waa sababtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiye weeyaan. Innagu haddaan ka cabanayno in la ina dulmiyey ama dulmi la inoo geystay, waa inaynaan inagu cid kala dulminin, dulmigana aan ka hortagno, in cadaaladda ka shaqayno. Cadaaladdu marka waa lagama maarmaan weeye. Kitaabka aan akhrinay eed barakaysateen aan ku ducaynay wuxuu ina farayaa jacayl. Risaaladana waa risaalat alxubbi weeyaan. Marka inaan jacaylka ku dadaalno, inagu isjeclaanno, basharka jeclaanno, basharka khayr la jeclaanno, basharka wanaag la jeclaanno ayay ina faraysaa risaaladu. Kitaabka aan akhrinay ee aad barakaysateen ee aad dhammayseen wuxuu ina farayaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa assalaam, nabadgelyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo. Marka inaan inaguna isnabadgelinno, ummadaha nabadgelyada aan ka shaqayno, nabadduna waa lagama maarmaan weeye. Nabad la-aanu waa midda ina kala firdhisay, meelo badanna ummadda wada geysay. Marka nabadda inaan ka shaqayno, nabadda qiimaheeda isbarro, nabadda qiimaheeda aan ogaano, kitaabka qur-aanka in badan buu ka sheekeynaya. Marka kitaabka qur-aanka wuxuu kaloo ka sheekeynaya kitaabka qur-aanka ah oo laga maarmaan tahay alcafwu watasaamux, in la iscafiyo, in la muxuu la issaamaxo, inaan marka inaguna iscafino, bulshadana inay iscafido aan ugu baaqno, bulshada inay iscafido oo muxuu ah Ilaahay dartii laysu cafiyo aan ugu baaqno, iyaduna qayb kaloo laga maarmaana weeyaan. Kitaabka aan akhrinay waxaa ku jirta 700 oo aayadoo cilmi ka sheekeynaysa. Marka inaan waxbarashada ku dadaallo, waxbarashada qur-aanka, waxbarashada diinta, waxbarashada aniga agtayda waxbarashadu ma kala laha maadi iyo diini ma kala laha. Waxbarasho oo dhan waa diin weeyaan. Injineernimada iyo dhakhtarnimada iyo social muxuu ahaa inaad noqoto psychologist iyo inaad noqoto culumtaas oo dhan waa diin weeyaan. Maxaa jira? Waa wax bini aadamka xutarayso loogu khidmaynayo. Markaan aqoonta ku dadaalo, iyaduna waa lagama maarmaan weeye. Innagu inaan noqono dad wax yaqaana, dad wax bartay, aqoonta ka shaqayno, aqoonta ummadda ku dhiirigelino waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa muhima oo aad iyo aad muhim u ah markaynu galbeedka joogno, waa meesha la kala fariisan la kala yaacayo, inaan isku day inaan fursad isu heli karno inagu marka qaarkood caruuraha la isbaro, guryaha la isu muxuu ahay dadku isbartaan, dadka la isbaro, arrintaasna waa lagama maarmaan weeye. Waxaan marka doonaynaa mar kaleeto muxuu ahaa wax walba mar baa la bilaabaa. Dadkaa bilaabay way mahadsan yihiin, khayr Allah ha siiyo. Laakiin waxaa muhim u ah lagama maarmaana kitaabka qur-aanka inuusan inaga noqonin keliya waan ku dhunkanayaa, uu inaga noqdo camal iyo shaqo, inaan ku dhaqanno, inaan raacno, inuu wixii na faraya aan fartoonno, wixii naga reebaya aan ka tagno. Waxaa aan dhanay maanta dhan ka sheekaynaynana kitaabka qur-aanka ay ku jirtaa, isaga inaan qaadanno insha Allahu tacaala. Ma raba hadalka inaan sii badiyo. Marka waxaan mar kale rabaa inaan idinku idhahdo waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin qadariyo, carruurta Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska iyo dhibka iyo kurbada Allah inaga faydo. Ruqya Shariif Xasan si gaar ah loogu jeclay. Marka Ruqya waxay doonayso khayr Allah siiyo, waxay doonayso khayr Allah siiyo, kurbada Allah ka faydo, culayska haysta Allah ka dulqaado, meesha ay ka damqanayso Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr Allah ugu bedelo, wixii ay iyada garanaysa culays hayaan Allah ka dulqaado. Cid walba idinka idin ka mid ah oo meesha joogta, qof waliba wuxuu doonayo khayr Allah siiyo, wuxuu ka cabsi qabo shar dhibaatana gees Allah ka mariyo. Geeska Afrika dadka abaarta Allah ka dulqaado, abaarta Allah ka dulqaado, abaarta Allah ka dulqaado. Roob aan baaba keenin Allah u keeno, roob aan baaba keenin Allah u keeno, roob raxmad iyo naxariis keena Allah u keeno. Nabadgelyo darrada iyo amni xumada Allah ka dulqaado. Ilaahay qulubteenna ha isu soo jeediyo, qulubtoodana Allah ha isu soo jeediyo. Kuwii walaaloobo oo dantoodii maslaxadooda garta Allah ka dhigo, dantooda maslaxadooda garta Allah ka dhigo.
Innagana Allah inaga dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.